Hay-adda caalamiga ee Care International gacan taageero ka heleysa Sanduuqa Horumarinta Afrika ayaa deegaanka Jiidali ka hirgelisay mashruuc ballaaran loogu talagalay biyofidinta magaaladaas oo dadka deegaankaas ay baahi weyn u qabeen. Waxaana mashruucaasi wareejintiisii kasoo qayb galay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo weliba madax ka socota hay-adda Care International. Ayaa waxaa mashruucaasi kormeer iyo indhendheen kadib wasiirka ayaa waxaa halkaasi uga warbixisay Hodan Axmed Aadan oo ka socota hay-adda caalamiga Care International.
Mashruucan Care Somaliland, mashruuceega African Development Banku waxa uu inoo qabanayaa meelo badan buu, 23 magaalo ayuu hawl inooga qabanayaa. Markaa 23kii magaalo ayay inooga mid tahay Jiidali. Jiidali markaa markii hore iyada ceelkiibaa inoo dhisnaay, hore usii jiray. Markaa baabkii umaa soo qaadno 3 kilomitir ku dhow marka laysku daro ilaa iyo magaalada dhexdeeda systemka maraya. Markaa halkan iskuulkan waynagan hadda arkana biyihii inay nooga socdaan. Markaa systemkii oo dhan saasuu inoogu shaqaynayaa. Labada iskuul laba kioski oo noocan oo kale baan gelinay. Suuqana magaalada dhexdeedana oo shacabku ka faa'iidaysanayaana waxaa jira saddex meelood oo kaalmo biyoodyaa oo shacabku ay halkaa ka isticmaalayaan. Marka systemkii saasuu inoogu shaqaynayaa. Maanta Care halkan waxay u joogtaa inay wasaaradda ku wareejiso systemkii oo dhammaystiran oo shaqaynaya oo biyihii ka socdaan oo bulshadii ka isticmaalayso.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay Siciid Bare Maxamed oo ah guddoomiyaha guddida horumarinta deegaanka Jiidali oo dhinaciisa ballan qaaday.
Waxa weeyaan, annagu haddaanu nahay reer Jiidaliyeed, waxaanu go'aansanay wixii naloo sameeyo inaannu ilaashanno oo hanti gelinno oo idinka xil qaadno oo aan ceebi ka imanin.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag, Muxidiin Siciid Ducaale, iyo
Mashruucani waa biyogelinta magaalada Jiidali.
Waxaynu hoos joognaa taangigii biyaha ee ay dhistay hay'adda Care.
gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbaro dhinacooda Mashruucaasi.
Oo ah kiyoosyadii oo magaalada laga dhex sameeyey. Marka sidanay maanta ujeedkana uu yahay in lagu wareejiyo wasaaraddii, wasaaraddiina cid u idmato oo mas-uuliyaddeedii deegaankii ka shaqeeya.
Waxaynu hoos joognaa taangigii biyaha ee ay dhistay hay-adda Care oo ay maanta ku wareejinayso deegaanka, iyadoo loo sii marinayo wasiirka iyo isuduwaha iyo barasaabkaba. Koley dardaarankeenu mid buu ahaayo, kan wuu xafidan yahay oo ninkuu qacanta ugu jiro aynu garanaynaa. Siciid Barru qacanta ugu jiro wuu xafidan yahay. Hay-adda Care way ku ammaanan tahay runtii. Hay-adaha qaar baa wax dhisoo wax ku cancandhuufeeye, waxay dhistaa waa wax garan jira.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Sidaynu horeba u sheegnay, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa African Development Bank oo mashruucan iyo wasaaradda horumarinta biyaha oo heshiiskan hore u sameeyey. Waxaana la soo marinaya hay-adda Care oo iyaduna qayb weyn ka ah. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay inaynu aragno taangigan oo wax weyn u taraya degmada iyo deegaanka Jiidali. Sidaan hore u sheegay ee aan ugu soo wareejiyey dhaamka, ee aan ugu wareejiyey qaybta kale ee magaalada dhexdeeda, taangigana waxaa kasii mas-uula iyo Care inta ay ku dartay Siciid Barre Qorwaa, oo aan isleeyahay maadaama aanu uga barannay ammaano iyo hufnaan iyo karti uu ku hayo waxa ummadda ka dhexaysa, inta aanu helayno oo aanu kala wareegi doonno dhammaantood isaga ayaa wasaarad ahaan nooga wakiila, isaga ayaa hayn doona, isaga ayaa lagala xisaabtamayaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Jiidali.